Ka mid a beelaha degaa galbeedka magaalada Togwajaale ayaa gebi ahaanba shaaciyey in ay taageeradooda ku biiriyeen xisbi xaakimka Kulmiye. Xafladdaasi oo si heersanaa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida kaambiinka ee heer gobol, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Togwajaale, maayarka magaalada Wajaale, guddoomiye ku-xigeenka isna degmada Togwajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku boorinayaa ama aan ku wacyigelinayaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland in codkooga si mug iyo laxaadla u siiyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ah guddoomiyaha xisbulxaakimka Cadaaladda, Horumarka iyo Waxqabadka, ahna murashaxa madaxweynenimo ee laydhiisu ina soo hayso.
Waxaynu jecelahay inuu xisbigeennu guulaysto. Waxaynu ka shaqaynaynaa inuu hogaamiyaheenuna soo baxo iyo hogaamiyayaasheennu, ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay noqoto Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxa inoo ballana waxa weeye, maanta keliya kulankeenu ma ahaanayo, kulano gaaraan yeelanana. Waxaynu ka hawlgelaynaa sidii aynu guusha u hantii lahayn.
Aniga beesha anigu aan ka dhashay een ka tirsanahay een ka mid ahay ee ku jiro ee saaka halkaa soo muujisay, maxay tahay, aqoonteedii iyo taageeradeedii soo muujisay, waan ku faraxsanahay.
Waxaynu ka warqabnaa xisbiga Kulmiye wuxuu maanta ku tartamayaa waa horumarka uu dalka ka qabtay wey, waa horumarkii uu u soo bandhigay markuu kaambeynka ku jiray madaxweynaha maanta talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kii ay bulshadu inooga baratay ee waxqabadkii ay inooga baratay ayuunbuu fulinayaa hogaamiyaha shiraban ee uu inoo soo xulay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu qabno inuu ka bixi karo muxuu haye hogaamintiisana la mahadin doono, insha Allahu tacaala, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Midnimada Somaliland ha jirto, ha joogto. Amniga iyo wadajirka ummadda iyo isku caloolfurnaanta Somaliland ha jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanafta iyo xagxagashada tartanka xisbiyadu inuuna jiritaanka Somaliland waxba yeelin.
Maanta waxa aynu arkaynaa oo dabayshii ay u socotaa inaynu guushii dhabbadii guusha aan ku taagannahay. Wax yar baa inoo hadhay. Anugu waxaan nagula talinayaa in 90% aynu ku guulaysano, insha Allahu biidnillahi kariim.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolkani Gabiley.